Waana la weyn mar walba waa inuu ku celceliyaa, u dhahaa waa shaqaan wadnaa, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, waa Ha, so that's
He likes a strong man. Yep. May laakiin ninkan fiiri, this is matter. Horta warkiisuna waa cad yahay. Less smoke on the street uu dhahay, moogtahay in wax lagu tuuro dadka la buufiyo ma sameynayo, laakiin howlgalkii ma sii leecayo. Tan marka oo target operationka wixii kale oo shabaqaas kusoo dhacana waxa waaye adoo I-94 haysto ama green card haysto, record uu kugu jiro systemka oo criminal ah ama anything, wax cun ay kugu heli karaan pending. Hadda dhalinyaro badan oo waxaan aqaanaa oo dambikabooda oo maxkamadaha ay siiyeen sharciyada loo ogolaaday, warqadii ogolaanshaha way haystaan, laakiin I-94 kii aana loo soo dirin markuu suspension last year ku sameeyey immigration operations oo dhan. Nimankaas oo kale warqadii wixii maxkamaddii oo ogolaatay ugu baasay, waxna gacanta kuma hayo. Raggaas oo kale way maraysaa marka cagtaa la marinaa, ma fahan?
Yes.
Marka ninkan waa ka khatar badan yahay ninkii hore aaminsanaya.
Brother.
Teeda kale hadda maanta yaa observe gareynaya, markii labaad waa arkay daran St. Paul aan ku arkay saas oo kale. Isniintii operation noocaas oo kale ayadoo maqrib markaas la taagay yahay St. Paul waxaa ku arkay East St. Paul, Maplewood intaa la gaaray agteeda.
Ha, same operation uu ka waday.
Juuq ha juuqlaay ayadoon cidna ka warhaynin, firimbi laga daba qaadanaynin, ayagoo socday imaanayaan meesha u socdayna howshooda ka qabsanayaan, wixii kaloo cagta ay marin karaan waa ka gaarsiinayaan inana. Marka it got more dangerous for us. Haddii dadka moodaan hawsha inay yaraato qeyladii oo Bovino sameynayay, waxa waaye waraabaha ciyo kan aamusana ka darantii la dhahayaan ugu socotaa.
No, it's true, xaqiiq weeyaan. Ninkan inuu mataqaana aamusnaanta, ninkan wuxuu la shaqeeyey Obama la shaqeeyey oo 3 million mataqaana tarxiilay, so it's not easy guy.
Experienced, yeah, deporter in chief markii la dhihi jiray, yeah, aad iyo aad.
So nin sahlan maaha.
Xaaladdu waa saa, update-kaasaa marka idinka daba geynaya, bro.
Thank you, thank you, my brother, thank you, appreciate that.
Salaam, bro.
Haye adaama, haye, soo dhawaa qofka xiga, maxaa noo haysaa? MBX. Okay, dadka intay kasoo imaanayaan ama update-ka aan ka bilaabayna waan sii wadeynaa haddii laa yidhaahdo. Walaashana weydiinaysa, yes, waxay dhaheen maante 700 oo ICE ayaa magaalada laga gobolka laga saari doonaa, effective immediately dhahay. Markaas 700-da sida uu sheegay ninkaas Tom, waa inay maantaba ka baxeen ayaa ama shaqadooda maanta joogsatay ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa ula socda, taas waa breaking newskeena ahayd, balse waa sii wadaynaa insha Allah. Hello, hello, mi maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa, may maqashaa, brother?
Si fiican, si fiican.
Maxaa waaye?
Ya niyo, videogaagii ugu dambeeyey waxaad sheegtay dad kula soo xidhiidhay oo hold laga qaaday oo green cardada helay.
Super media multiple.
Ma sharaxi kartaa dadkaasi yay ahaayeen? Ma dad Soomaali waddamo kale yihiin basabarooda haystaa, mise waa intii uu holdiga ku jiray dad kiisaskoodii I-130-ga or amba green cardka? Adiga maxaa statuska ay ku qaateen muxuu ah?
Dadkaas halkaan ay soo qabsadeen, livekaan ay soo qabsadeen ay nooga sheegeen. So basically qof green card u xariisnaa oo usoo baxay, holdi kaga jiray, usoo baxay ayuu ahaa. Waxaan u badinayaa dadkii qaxootiga inay ahaayeen oo holdiga kaga jiray, inayn ahayn dad iyagoo kale, laakiin gabadhii noo sheegtay waa laga yaabaa inay nagu soo laabato oo ay faahfaahin dheeraada naga siiso insha Allah.
Okay, thank you. Su'aal kale ku weydiinaya haddaan ka gaarno kale xog wada haysaa. Niyow, booska horta innagayna saaran ma final processinka oo decision kunba, mise macnaha qofku interview macal uu mari karaa kadib decision kunbuu holdigu saaran yahay, mise even interview lama mari karo wey sheekada? Maxaad war ka haysaa?
Oo dhankee ah? Dhanka viisada?
Booskiina saaran dadka insideka jooga ee green cardadu xariisan yihiin haddii
Maya, xarays shaqada way socotaa, dhanka xaraynta way socotaa, dhanka decisionka weeyaan waxaa la istaajiyey, inkastoo warar kale ay soo baxeen 2 days, 3 days ago aan u baahna inaan revisit ku sameyno, laakiin pausekaas waa hold oo final decisionka dad xareysanaya waa jiraan hadda.
Oo interviewgana maraya laakiin decisionku maana helin.
I don't interview dad loo soo diray fare iyo wax maraya waa aragnay, laakiin I don't know interviewga xataa inuu hold ku jiray u badantay, laakiin dadkaan weydiinayna.
Okay, niyo, aad iyo aad baa horta umahadsantahay. Waa maalintii ugu horreysa nolosheeda qabsaday live waxaana
Codkaaga go'ay, Mustafa. Hello, Mustafa.
Your voice went south. Your voice went south. بسم الله الرحمن الرحيم. Hello, hello.
Haa, may maqashaa?
Aye. Ah.
Haa walaal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Foomka I-31 la dhaho ma la fasaxay? Soomaalidase ma loo fasaxay? Su-aashaas baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Walaa walaal, warka ma hayo in la fasaxay, laakiin Shariifka arrintaas ku fiican aan lambarkiis ku siino ama wuu soo geli doonaa, isagaa weydiin doontaa insha Allah in la fasaxay in kale taas hoosaan kugu soo qoraynaa insha Allah. Okay waay, okay. Soo dhawaada akhyaaray. Waxyaalaha runtii farxad geliyey waxaa ka mid ahaa caucus nightkii xalay dhacay oo ay maanta wargeysyada soo qoreen, newsyada soo qoreen, ayaa waxay leeyihiin dadka soo baxay aad bay u badnaayeen, ha isugu jiraan caddaan iyo dee caddaan mar walba iyagaa u badnaanaya, waayo populationka iyagaa u badan, iyo dadka kale immigrantiga ah sida Soomaalida, xataa sawiradooda lasoo saaray NPR newska. Tan oo la yiri dad badan oo ka caraysan sida administrationkan uu u wado howlaha ayaan mataqaanaa ka caraysannahay, saas ugu soo baxay caucuska. That means dadkii waa baraarugeen. Haddii oo maanta February la marayo, dad badan baa ku baraarugsan, and that is good, that is good. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hello.
السلام عليكم أستاذ.
Alayhi salaam waraxmatullah, soo dhawow.
ما شاء الله niyow, aad u mahadsantahay ustaad. Waqtigaa gelinaysa communityga inay iska warqabaan iyo wixii update ah, aad ugu mahadsantahay arrintaas.
Adigaa mudan.
Ah, maasha Allah. Marka midda kale aan rabay inaa ogaado, maadaama hadda communityga Soomaalida hadeertaan wixii la focus gareynayo Minnesota loo tegay inta ugu badan anagay ahaayeen, marka soo lama rabin in communityga laftirkiisa hadeertaan banaanbaxyaashii socday iyo waa ka qayb galaynay, laakiinse si aad ugumaana muuqanin. Marka hadda waxaa arkaya cabaar ka hor gabar cadaan oo video soo duubtay maalin dhexdaas oo dhehayso gabadhii la dilaayay wax Soomaali usoo baxay ma jiraan, adinkuunbaa dhimanaysiin, ayaga wax ka gala ma lahan. Marka soo lama baahna in communityga ololeyntan iyo banaanbaxyadii iyo arrimahan, macnaha maxaa la yiraahdaa, in la iska warqabo, meel la iskugu imaado, arrimahan dhinac looga soo wada jeesto ayada laftirkeeda, maadaama arrintan qaybta ugu weyn anaga aan ahayn macnaha?
Horta my brother, arrin baa jirtaan kuu sheegaya, qodob fiican baa ka dhawaajisay, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jiro company la yidhaahdo influencer, influencer.com la yidhaahdo. Waxay sameeyaan, waxay shaqaaleysiiyaan influencero iyo dad caadiya oo TikTok iyo Twitterka ay ku faafiyay videoyo. Waxay ahayd fuusto lasoo riixay Soomaalida. Gabadhii mataqaanaa Renee dilkeeda kamay qayb gelin, in caddaanka kale la tuso dadka aad protect garaynaysaan danka ma laha waxaa ka hadlaysaan in la tuso. Marka arrinkaas waan aragnay, dad badanaa falcelin ka sameeyey, iska riixay, laakiin gabadhii Renee Nicole Good Soomaalida aad bay ugu soo baxday. Waa meeshii sambuus baa lagu qaybinayay, shaah lagu qaybinayay, mudaharaadyada waa laga soo qayb galay, meesheedii way tageen. Annaga halkan live uga daawanaynay dadkii mataqaanaa habeenii maalin joogay meesha. Alex sidoo kale waa kan hadda maaragtay ninka hortiisa lagu dilay, xataa buildingka iska lahaa uu nin Soomaali ahaa yahay oo yiri mataqaana meeshaan lagu magac darayaa, dad badanaa imaaday. Marka it's crazy. Waa jiraan dad cunsuriyiina jira oo videoyo naagtaasoo kale hadda waxay iska dhigaysaa qof caadi iska dhigaysaa, laakiin waa qof salka ku haysa.
Macnaha cadaankay kicinaya, cadaankay kicinaya in Soomaalidii waxba ka gelin arrintaas camal ay tusaysaa.
Cadaankay rabtaa inay tiraahdo, inay ficil gelisay rabtaa, ay tiraahdo, "Listen, why aad banaanka u joogtaa mudaaharaadaysa haddiiba mataqaanaa lagu dilo Soomaalidii iyo immigrantigiiba ay dan kaa laheenba?" Okay, alright.
Si fiican.
Meesha fiiriya, meesha immigrant aad u badanaa degan. Why she mentioning Somali? Immigrantiga kale aaway? Ma gabadhaas Soomaali keli bay u dhimatay, mase waxay u dhimatay Chineska undocumentedka ah, Spanishka, Hindida, Itoobiyaanka, mataqaanaa Oromada, Soomaalida? Yani yee immigrant oo dhan bay gabadhaas mataqaanaa difaacaysay, soo maaha?
100%.
Ha, marka reasonka ay Soomaali u mention garaynayso waxaa waxbaa la isku xiraya, laba fiila la isku xiraya, labada fiil oo ah Minnesota Soomaali badan baa degan, but at the same time Maadaama Soomaalida uu shiishada ay saaran tahay, tus cadaanka, ficil geli oo dheh: "Waaya u dhimanaysaan? Waaya banaanka usoo baxaysaan? Waaya u mudaaharaadaysaan?" Dadkii mataqaanaa oo kaleba guryahay ku jiraan, waa kana ee qofka niga dhinta xataa ma imaanayaan. Waana been iska caday ahayd, wayna ku khasaareen. Laakiin Soomaalida wallahi aad bay usoo baxeen, iyadoo weliba winter lagu jiro, cabsi badan jirto, because fiiri, gabadha cadaanka ah ee waddankan mataqaanaa ku dhalatay, ninka ICE-ka ma istaajinayo, ma istaajinayo.
Si fiican.
Laakiin gabadha Soomaalida ah, xataa waddanka hadday ku dhalatay, ama wiilka Soomaaliya waddanka hadduu ku dhashay xataa, they will check them. Dad waxaa aragna waddan ku dhashay oo ay mataqaanaa gas stationada iyo meelaha ay ku weydiinayaan citizenshipkooda, sida wiilkii mataqaanaa maqaayadda lagala soo degay korkeeda, kii gas stationka taagnaa, gabadhii. Yani dad badana hadda aragnay intii videoyada aan ku aragnay keliya, you cannot imagine. Marka xataa same procedure ma nihin. Dadkan cadaanka ah ICE ma istaajiyaan, annaga ICE way istaajiyaan. That's why we have to carry our passport all the time. Marka it's true, brother. Way soo baxay dadka, wayna wadayaan, insha Allah. And I'm very happy say hadda communitygeena wallahi u respond gareeyeen arrintan. I'm very happy. Problem one thing on haystaa waxay tahay, mararka qaar wanaagga annaga aan sameynaynay, annaga dhexdeena waxaan u aragnaa enough inuusan ahayn, laakiin it's a big deal. It's a big deal markaa fiiriso Target Centerka dadkii ka hadlayay. Xataa waxaan xasuustaa maalintii loo baroor diiqayay Rene in meeshii ay culimo imaadeen, ay ka soo jeediyeen muxaadaro ka soo jeediyeen, ay dadka mataqaana la hadleen. It was amazing. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, brother.
May communityga mar walba inay iska warqabaan, kulama yeeshaan dad isku xiran, maadaama haddee hadda Minnesota bes arrintan kuma koobna, state walba oo Soomaalida degan yihiin ama immigrantiga marka la dhaho ay ku badan yihiinba, fuustada waa lagu riixoyaa. Hadda ninkii waxaa ujeeday wuxuu joogaa umaleynaa San Diego. Marka communityga inay isku xirnaadaan, la iska warqabahaa si fiican.
Nick Shirley soo maha?
Si fiican.
Ha, San Diego joogay.
Marka in communityga iska warqabaan, cashirna ay ka qaataan wixii Minnesota ka socda ama ka dhacay, isku xirnaadaan, hadday hadlayaan ay wax point oo macnaha macquul ay ku hadlaan ama ayba ka aamusaanba. Because marka la hadlaysid, wuxuu sameynayaa inta ugu badan wuxuu kaa raadinayaa wax point oo cadaanka kale ama dadka cunsuriyiinta kusoo jeedin kara macnaha. Marka communityga inay iska warqabaan xaaladan hadda Minnesota ka dhacday, inay cashir ka bartaan aa dhihi lahay.
I agree with you. I agree with you, my brother. Good input, good input. Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaarta. Maxaa update noo haysaan? Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Waraxmatullah.
Idris. Maalin wanaagsan. Kolay 2 saacadooduna kala horeynaaye.
Ha, si fiican, si fiican.
I'm calling you from Seattle. Waa ku salaamaya adiga golahaba. Marka horeysa waxay dhaaftaan u malaynayaa shalay caucuskii xalay sidii loo tegey, dadkii inay ka dhabeeyeen waxyaalihii ay ku soo qorayeen, ay kulahayn: "Anigu 10 baan wadaa, anigu 20 baan wadaa, anigu waa tegey, anigu waa tegey." Haddii xalayto kulankii dhacay, see u dhacay? Dad dalag baa ka qayb galay. Habeen hore waa ogaa wiilkii oo maaragtay musharaxa waa kii halkan inoogu yimid, aad casuuntay. Marka bal marka u horeysa intaanan xalgaaba gelin, bal hadda halka update naga yara sii.
Wallaahi kulankii si fiican u dhacay. Meelo badan baan war ka helnay oo ay dad badan oo Soomaaliya tegeen. Meelaha qaarna way ku yaraayeen, meelaha qaarna way ku badnaayeen. Laakiin waxaa laysku raacay maanta newsyada markaa akhriso, waxaa laysku raacay caucuskan, hadday caddaan tahay, hadday Soomaali tahay iyo hadday immigrant kale tahay, this one was one of the biggest caucus oo soo maray meesha. Marka dad badan baa yimid, dadkanoo runtii wada diidan sida uu Trump administration wax u wado. Marka farxad bay ahayd.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waa waxay dee muujinaysaa dalkan dee waxa weeye wax kale lama qabto. Hadda violenceku hadduunbuu si public ah u bilowday. Waxa lagu kala baxaa waa uun sharcigaas. Wadankan waxa 50-ka state isku xidhay waxa weeye waa sharciga ay samaysteen dagaalkii sokeeyaha ee dhex maray muddo dheer ka hor. Marka qofku hadduusan codkiisa muujin oo banaanka usoo bixin oo ismuujin, isaga ayay dhacaysaa. Nimankan sida muuqata waxaa kusoo socda tsunamigii 1994kii dimuqraadiga ku dhacay ee la odhan jiray Reagan Revolution ee Newt Gingrich hogaaminayay.
Iyadoo labada guriba ay dimuqraadigu majority ka yihiin oo 12 sannadood Republicaanku waddanka haystay, sideed Reagan iyo afar Bush aabihiisa, 12-kaas sannadood baa Clinton qabsaday. Dabadeedna waxay isku qabsadeen Housekii iyo Senatekii iyo madaxtooyadii. Marka khaladaada xagga medical universal ay damcday inay islaantii ninkii la odhan jiray Clinton ay damcday inay samayso free sidan Obama Care oo kale ay isku dayday oo kana ka yara duwan. Marka shacabka Maraykankuna waa intaa September lama dhicin oo dad stable u ahaa. Dabadeedna had iyo jeer isuguma daraan labada guri iyo White Houseka in xisbi isku haysta, way u qaybiyaan. Laakiin cadho mala halkaa ka dhalatay baa waxaa dhacay 100 midtermkii March 1994. Waxaa dhacay tsunami dimuqraadiga aan 40 years ku dhicin, 168 xildhibaan baa Houseka ka dhacay sanadkaas. Ha, Newt Gingrich oo aan waxba Trump ka sokeynin, laakiin dee sidii hadda ninkii laga sheekeynayo kale, nin stable oo degan oo shaqada yaqaana, laakiin cunsuriya meesha qabsaday Houseka. Waa marka welfare reformkii la samayn doono. Marka waxaa ii muuqata sida hadda aynu Texas iyo aynu ka arkayno greenlightada wada baxayo oo dhan, midterm electionka in nimankan wayna og yihiin, wayna wada aaminsan yihiin dhammaantood. Odaygana waa ka soo baxdaa mar walba in uu tsunamigaas ku dhici doono wixii ay ka geysteen Maraykanka ICEku iyo dhaqamadii Republicaanka ku dhaqmay. Arrinkaas waa arrin runtii aad iyo aad inoo farxad gelin doona haddii Alla idmo. Anu Western State baan joogaa, Seattle baan had iyo jeer kaaga soo yara update gareeya. Sax cusub saaka anagu ma hayno.
Masha Allah.
Laakiin ugaarsigii ninkaas policygiisa ahaaba shaqaynaya oo ka xunba kii ninkii Bovino ee dadka sida publica u bother garaynayay oo maaragtay u dhibayay. Waayo ninkaas markuu dadka qabanayo bannaan buu usoo baxa, nin cadaawadu ka badatay oo aan professional ahayna wuu ahaa. Shaqadana aqoonin. Marka taasaa keenaysay in uu dadka, waad arkaysa markuu la hadlayay askartiisa uu amarka siinayo subaxii shaqa maalmoodkooda uu lahaa: "Wixii idin taabta qabta, wixii kala qabta, ku tuura, dila." Nin uun adigu maaragtay battlefield ku jiro u ekaayo, frontline ka dagaalamaya oo cadow la dagaalamaya. Marka ninkan waa nin sida hadda wiilkii iga horreeya uu sheegay, nin professional wey oo maaragtay shaqadana yaqaana. Obama 3 milyan oo qof buu tarxilay sidaad sheegtay, ma dhib yarayn, dhib badan buu geystay, muslimiintana u geystay, dadkii immigrantkaana u geystay, laakiin silent killer buu ahaa isaga iyo ninkan baa wada shaqaynayay.
Aada u weyn.
Ninkan Trump dee maadaama aqoon la'aanta iyo dadka uu xushay baa arrintan ka kharibtay. Marka ugaarsigan baa ka xun kii hore. Kii hore public buu ahaa oo yacni garaafka nacaybka ICE iyo Republicaanka aad u sii kacayay, laakiin ayaamahan stable buu noqday oo maaragtay waa degtay arrintii oo hawshiina waa la wadaa hadda, ogow. Dadka waa laga qabanaya. Marka annaga halkan qabashadu waa iska socotaa. Xalay waxaa laii sheegay, saaka waxaa laii sheegay magaalada meel maaragtay suburbankeeda ah. Seattle waa magaalo ballaaran oo magaca Seattle bay wada wadaagtaa, laakiin shaqa iskuma leh. Areadaanu degan yahay ninka la yidhaahdo Bill Gates iyo ninkan kale ee Jeff Bezos iyo dhulkan headquarteradooda niman ajnabi oo Hindi iyo waxaas u badan oo injineer ah. Marka they don't care, way qabanayaan wax alla waxay arkaanba. Laakiin wixii public ahaa iyo guryihii iyo cabsidii faraha badneed, dhalinyaradan halkan joogtaana in statekan waa ku badan yihiin oo goboladaas ay aad uga soo yaaceen, maadaama statekan local ilaa iyo maaragtay madaxtooyada gobolkaba nimankaa laga neceb yahay oo aanay aad maaragtay. Waa kii maanta luutaan kuu sheegaya gobernatooruhu yimi airportka, intay diyaarado dad soo degay dhibeen ayuu si toosa ugu tegay oo yidhi: "Meeshan aad joogtaan waa Washington State, ciidaana aad ku fadhidaan waa Seattle, Washington, anaa gobernatooraheediya, dadka ma bother garayn kartaan." Waxaa xoogaa caawinayana waxa weye labadan shirkadood oo maaragtay corporate officekoodii halkan ku yaallo, Amazon iyo muxuu ahaa iyo Microsoft. Dhaqaalahaasaa keenaya, waayo shaqaalo badan baa baxa yimaada, kuwa adduunka ka yimaada corporate officeka u yimaada, maaragtay meeting iyo waxa u yimaada. Marka way ka yara socdaal badan tahay iyadu xagga kale. Marka wiil baa wuxuu isoo qorayaa sidee uga xun yahay ninkan ninkii hore. Taa Idris baa idin faallayn doona haddii Alla idmo. Ninka ninkii hore kolley intaan ka dhiiban karaa waxa weeye, ninkii hore wixiisu public caddaanay ahayd, xoog iyo awood buu ku dareeyey. Qabqabashadiisa waxay ahayd mid maaragtay ka baxsan xadka ka baxsan.
Wuxuu markaa samaysanaya cadow badan, qaylo badan baa dhacaysay, siiriyaa laga daba qaadanayay, meeshay imaanayaan ciidan badan buu watay. Ninkan laakiin wuu yareeyey ciidankii, group group buu ka dhigay, xitaa quantitygoodu waa yareeyo, 20 20, shan shan, sideed sideed bay u wataan baabuur, qaarkood dhar cabayba hadda qaataan, bastooladihii waxaa u xidhan afduubkii. Dabadeedna mar waa kalluumaysi wuxuudu iminka. Waa kalluumaysi. Marka maalintii waxay isku dayayaan at least inay qabtaan ilaa 200, 300, 400 oo ay Minnesota ka qabtaan oo tuulooyinka iyo gobollada ah oo aan qaylo iyo frimbi iyo waxba lahayn. Intii kale aado ay dirso ugu dari doona. Marka annaga xaaladaydu maanta waa iska sidaa, waa iska stable, wax qabqabasho oo badan ma agra. Areada Soomaalidu ay u badan tahayna waa area aan aniga lafteedu meel ka dhow u dhow deganahayo. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax cusub oo saaka maaragtay, subaxa hore markaan toosa waxaa soo yarmaraa makhaayadaha Soomaalida, kuwa maaragtay xoogaa ugu yara waaweyno ay dadku ku kulmaan oo dee laiswareystaa, xalay maxaa dhacay, saaka maxaa soo kordhay, marka newska laga reebo. Marka wax annaga saaka hadda nagu cusumi jira, laakiin stateka gobernatoraha iyo xildhibaanada oo dhan oo labada gurya iyo already waxay kasii gaashaanteen warar ay maqleen oo ah in tsunami halkan statekeyga kusoo socdo, oo kii ciidanka ah already waa baaqday oo ninkii waa kii ka tegay meesha, laakiin ninkan odaygoo cusub inuu agenda cusub iyo program cusub Washington State iyo Seattle areaba inuu usoo samaystay. Taana shirar badan bay ka galeen madaxda gobolku magaalada caasimada oo ah stateka la yidhaahdo Olympia, Seattle u jirta ilaa 50 mayl. Marka xaaladdu hadda annaga halkaasay maraysa. Waana ku salaamaya.
Masha Allah. Thank you so much. Thank you. Thank you. Appreciate that, brother. Update fiican oo fadhidana siisa, waa mahadsantahay 100%. Meel walba mar walbana nooga soo waran meeshaas. Aan siiya dadkaad soo galay. No Name, adaa ku xigay, ku soco. No Name. Saciid. Saciidow. Haye, ma joogaan dadkan. Truth Media, Mawlid, ma joogtaa, my brother? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka taleefanaa usoo dhacay.
Walaal Idrisow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ay walaal ragga iyo dadka iyo gabdhaha iyo xaalada laga warramo.
Alxamdu lilah, waa kuu fiicannahay, maasha Allah.
Xalay waxay ahayd habeen wata micnihiisa gaarka ah, dad badan oo Soomaali wada wada Chip. Dad badan oo Soomaaliyeedna runtii xalay wax badan bay fahmeen. Waxaan ka hadlaynay marka inaynu abaar waqti qaadano, koley dad badan baa soo geli doono oo inaynu horta xogteena aruursano, awood intee leeg baynu dhisanay aan isweydiino baa muhiim ah. Haddii aan dhisanayna, power analysis map waa inaan samaynaa, xaafadhee laga soo baxay. Marka arrintaas
Xoogaa codkaaga waana fog yahay waana
Backgroundkan waxaa kaa food baa ku jira, waa ka soo baxaya, laakiin guud ahaan waxa waaye xalay dagaal baynu galnay. Marka ciidankeenni maxaanu hub qabsanay inaan ka wada hadalno weeye magar
Si fiican.
Si aanu dagaal u galno. Haddana koley xalay clip baan kula soo share gareeyey oo ninku uu leeyahay ninkii ahaa Magaciisa.
Waa sax. Languageka dagaalkeenu inagu naqaanaa.
Hay ha, kaasaynu naqaanaa. Soomaalidu moogtahay dad adag baynu nahay. Marka xalayna waxaa la soo share gareeyey Idris ninkii ku haya ciidamadu Minnesota ka bixi mayaan, weliba meelaha goobaha waxay tegi doonaan doorashada. Marka warku waa cad yahay in la diyaar garoobo.
Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey, absolutely. Muhiimadda waxaa weeyaan, walaalayaalow Soomaaliya meel walba aad joogtaan, 50-ka gobol ee Maraykanka meel walba aad ka degan tahay, waxaa ka shaqaysaa sida aan waddankan community respect leh aan oga noqon lahayn. Waddankan in communitygaaga la respect gareeyo waxay u baahan tahay effort, shaqay u baahan tahay. Cidna bilaash kugu iman mayso oo kugu siin mayso, lagugu martiqaad ma jiro. Miiska laguguma martiqaadayo, adigaa la rabaa inaad iskeento. Ma fahantin? Maxaana isku keeni karnaa? Waxaan u baahannahay kow, 50-ka gobol meel walba oo qof Soomaaliya naga joogo in hal organization lagu mideeyo ka shaqeeya dhanka sharciga, doorashooyinka iyo PR-ka iyo waxbarashada dabcan. Marka si taa loo helo, aas-aaskeedii wey waxa la wado weeyaan, waa aas-aaska weeyaan.
Dadkii baa la isku raadinayaa, waxgaradkii baa la isku raadinayaa, dadkii sidii wax loo dhaqaaqi lahaa la isku raadinayaa, laakiin waa laga maarmaan wey. Otherwise we will never have any respect in this country. Okay, wadamo waxaa jira hadda annaga dhibaatada nalagu sheegayo 10 jibaarkeed sameeyaa jira, laakiin communitygooda iyo waddankay ka soo jeedaan baa looga cabsanaya. Newska xataa ma soo qaataan magacyadooda, way ka leexdaan. Dhibaatada ka soo gaaraysay og yihiin iyo falcelinta ka imaan karta iyo dad waddankooda. Marka annaga haddii aan waddan aan isku haleynayna maanta uusan na garab taagnayn, dee annaga inaan waddan isu noqono way. Somali Americans, annaga waa inaan waddan isu noqono, annaga aan samaysana awooddaas. Ma fahantiin? Ku soco walaal, qofka soo galay. Bismillaah.
Marka ma qof baa u baxay misaanaha ku soconayay?
Haa, ku soco, ku soco, inaad yaro mashquushaan u maleeyay.
Horta xaaladdu runta marka la isku sheego, Maraykanka waxay dhahaan "It will get worse before it get better," ma garata? Hadda maanta waxaad ujeedeen aqalka cad sare ee Maraykanka in 2 saac looga hadlayay Minnesota. Attentionkii la rabay iyo horta miisaankii ay lahaayeen waa yeelan weyday. Abstiin waa laga galgalanayaa. Marka communitygeenna inaguna waa ku baqannaha, iyana waa nagu maqan yihiin, ma garat? Marka maalinba communityga waxbaan baraynaa, isla qaadanaynaa. Arrinta hadda ugu muhiimsan, hadda waxaanu noqonnay caucus baynu noqonnay. Qof kasta oo caucuska noqday inaan helno weeye, sababta oo ah marka aad caucus noqoto, caucuska laftirkiisa wuxuu soo xulayaa delegate, ma garat? Walaalkaas muud gal dheh.
Walaalo muudgal, walaalo muudgal. Isqushimiya waxaa la flash garanaya, isqushimiya waxaa la flash garanaya.
Ah, waa saaran yahay odagu. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadda iska leh, laakiin in badan in lala sii qabsado, dhagaheenna ay la sii qabsadaan, cay iyo dagaal intaba waa la dhici doonaa. In lala sii qabsado document, sida hadda walaal update-ka u qorayo oo la sawirayo oo documenti la samaynayo loo sameeyo, siyaasaddana aan uga sii qayb qaadanayno oo aan meel iska saarayno, yaan laga daalin, yaan laga daalin. Ugu dambaynta annagaa guulaysanayna. Arrintii xalay dhacday aynu asbuucan ka shaqayno, sababtoo ah 7da bisha saddexaad baa la isku imaan doonaa. Waa maalin dhammaystiran, waa full day. 8 a.m. baa la gelayaa, waxaa laga soo baxayaa 5 p.m. Gabdhaha carruurta u joogaan waa inay usii samaystaan meelsha maaragtay ilmaha ciddii usii hayn lahayd. Ragga Idrisow, anagu ragga reer Minnesota xataa wiilasha ilmahana waa haynaa, moogtahay. Annaga laftigeega shiftayga hadday kusoo aado, ilmaha meel kale aan sii geenaynaa. Maalinta in loo diyaar garoobaa la rabaa. Full day waa maalinta la kala saarayo xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee stateka. Waa dadkii budgetka dejin lahaa, waa dadkii ina xukumi lahaa. Waxaan u noqonay delegateka, waxay ahayd inaan dadkaa la xisaabtano. Marka qofku markuu delegate noqday oo hadda caucus noqday, mas-uuliyad baa saaran, yuusan goynin, sababtoo ah powerkii baad lose garaynaysaa. Awal waxaan dadka ku dhahaynay powerka soo qaado, hadda dadka dhan powerkii bay haystaan, waana loo baahan yahay. Adigu 4 beri ilaa 5 beri bay qaadanaysaa DFL, dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga intuu update garayn doono, halkaasna magacyada kala soo bixi doonaa qofkii noqda. Laakiin inta kasii horeysa inaynu sii tashanno oonu isku xirnaano oo xaafadaada yaa ka sharaxan. Xaafado waxaa jira Soomaalidu hadda aad ugu guurtay oo Dakota County ay ka mid tahay. Waa xaafadaha la flip garayn karo, la bedeli karo. Qofku caucusku, walaal Xaliimo Nuur, caucusku muxuu qabtaa bay tiri. Dee maanaa kusoo celin karnaa, one week baan ka hadlaynay. Xaafadaha maaragtay Shakopee oo kale, xaafadaha ay ku badan yihiin ay ka soo galaan Republicanku, waa xaafadaha aan rabno inaan awoodda saarno haddaan rabno inaan ICE iska celinno, haddaan rabno inaan la xisaabtanno communitygan waddanka degan ee siyaasiyiinta ah. Macal dimuqraadiga laftirkiisu maanta wixii ka dambeeya wuxuu noo hayn doonaa respect buu noo hayn doonaa, sababta waxaan qiyaasayaa xalay meesha anigu hadda aan tegey, gabadha leaderska ka ah waxay tiri waagi hore waxaa noo imaan jiray 10 qof markay timaado waan yaabi jirnay tiri, laakiin qolkayaga keliya xalay waxaa timid labaad
20 dhihin, adigu ilaa 80 qof baa timid, 80 qof. Meel la kala fadhiistaa la waayey. Dadku waa.